Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, maanta ay taariikhdu tahay 8-dii January 2024, waxaa maxkamadda sare ee dowladda Puntland kuu dhaaranaysaa xilka madaxweynaha dowladda Puntland Soomaaliya. Waxaana kugu dhaaranaysaa maxkamaddu kitaabka Ilaahay, waxaadna maraysaa dhaarta dastuuriga ah ee ku cad qodobka 132 dastuurka dowladda Puntland. Mudane madaxweyne, kitaabka gacanta saar, waad nooga dabooranaysaa haddii Alle. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Xilka laga dhiibay daacadnimo u guto.
Xilka lay dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Allah ku fududeeyo. Wabillahi towfiiq.
Waxaan markaa la oranaa.